Niman yahow, waxaan arkaa inaad isku tuuraysan horta. Aniga si dhexdhexaad aan oga hadlaya arrintan. Horta Axmed inta uu Jabuuti xukumo, Jabuuti dhulku 11,000 oo maxaa waaye square waaye, inta Axmed xukumayaa badan horta. Ya waana dowlad maaragto madaxweynaha iska qaban laana haysto oon daarado dhan ka cabaaday. Anu Axmed waxaan qabaa chance inaan weli la siininba. Maalinkuu yimid Shariif baa ku bilaabay, yaa ku xigay? Xasanaa ku xigay ku bilaabay, yaa ku xigay? Kala ku bilaabay. Xagga mataqaanaa marka la dhaho horumarka, dee Soomaali dhan baa kala simannahay. Ma Soomaali baa horumar gaadhay? Mayna gaadhin. Hadda waxaanu taagannahay innagu war nabad horta aan hello oo aan Shabaab iska kicinaan taagannahay. Ani Axmed wax lagu dhali lama arqano, sababta maba helinba chance baan qabaa anigu ilaa hadda. Wax chance ah oo ninkan la siiye ma leh. Marna dowlad baa la dagaalamaysay, marna Ogaadeen baa la dagaalamayay oo u diidanaa inuu taa ka qaado lugtu kolba lugta ku dheganaa. Marka niman yahow, intaa isu timaadaan, waxaan waa khalad. Hadduu fiiri, hadduu Axmed hayo oo ilaa intuu ka dhimanayo hayo, maxaa kaa xumaani? Anu waxaaban qabaaba hadba ninkii soo fulaba ha loo siixa ilaa intuu ka dhimanayo. Wax bedelayaa la samaynay, sababtahay Soomaali o dhan baa kaasoo horjeedo. Hadda markaa Soomaali la sheekaysto, nin kasta wuxuu ku dhihi soo golooti baa tahay buu ku dhihi. Maxaan isku haysanaa marka innaga? Nin kasta wuxuu ku leeyahay adi haa, adi haddaad ka timid Etoobiya kilarka buu ku leeyahay. Innaga dhexdeena waxaan isleenahay mataqaana ninka Ogaadeenka haa Qabidaharray ka yimaadeen, halkanay ka yimaadeen. War ninka waddanka difaacaya meesha doona ha ka yimaada, magacuu ku yimid maxay tahay? Magac Absamuu ku yimid soma ama kuumade? Maxaan inagu cedaalinaynaa colaadda ugu mataqaanaa ugu samaynaynaa? Marka arrintan aan ka korro, ilaa aan ka korro xoroomayno. Waa sababta mataqaanaa meel kastana loogu haysto. Midda kale, Ogaadeenku wuxuu u baahan yahay nin iilayay kalaa oo madaxa ka garaaco oo isu keeno. Sababtaa nin walba wuxuu ku dhihi haa aniga qabiil hebel baan ahay. War fiiri, ka hor Axmed ka hor ba iyo taa midna maan ahayn, maanan ahayn. Ani Axmed maan aqaano, weligii ma salaamin, laakiin maanta haa magac buu iisoo jiidiyey oo waxaan arkaa oo nimankii Absama halka ka talinaya baa la leeyahay. Marka maxaan inaga xiniya u haysanaa? Sababtaan u haysanaa maxay tahay? Maxaan ka faa'iidaya? Ani fiiri, ninna iguma jiro, ninna mataqaana lacag ima siiyo, nin Cabdalle meel ka shaqeeya ma jiro, nin mataqaana. Laakiin soo nin Absama ma aha, intuu magac soo macnaha magac uu keenayo ha noolaado. Maxaa intaas keliya ma intaa ma intaa yani intaa baad garan weydeen? Maxaa isku haysataan innaga? Meel maanan gaarinba weli afkan loo saaran yahay. Waxaan leeyahay haa soo galootigii baa halka jooga nala leeyahay, haa nimankii soo galootiga Maraxaankii baa halka taagan, wuxuu ku leeyahay anaa soo dejiyey. War dabcan reerkiisa.
Okay, ku soco Muskoko.
Si fiican buu hadlaya onsi maahe isoo
Waxa guudaan ka hadlaya anuu fiiri, cidna ma ataagayo, laakiin waxaa waaye arrintan aan ka korro. Ninka halkaa yimaado, nin walba adeerkii ha noqo, Ilaahayow, laakiin yaanan u fiirinin kan waa hebel iyo kan waa hebel, yaanan u fiirinin. Danta Absama aan ka raacno. Hadduu nin xun yahay xataa mar unbuu ka digiyey, hore aan u socon u raacno.
Danta kuumade, danta kuumade, danta kuumade.
Waa mahadsan tahay.